Gurigaaga shubkiisu ma yahay mid duugoobay? Wakhti badan ood sugtaa kuma harin. Ku wanaaji bilicda iyo quruxda shubkaaga duugoobay adeegyada casriga ah ee CTI, Concrete Technology Incorporated. Magacaygu waa Ron Edman. Waxaad ogsoon tihiin in shubku yahay wax wanaagsan. Meel kasta ayuu ku yaallaa, gudaha, dibadda, guriga iyo goobo shaqo. Mashaakilka keliya uu leeyahay wuxuu u eg yahay shub, balse waxaan idiin sheegayaa inaad ka heli kartaan macmiilkaaga CTI kaalmo adeeg jaban oo dib ugu qaabayn karto bilic qurxoon ee shubka duugoobay ee gurigaaga, tayeynaysa qiimaha sanooyin fara badan. Dhiska CTI ayaa tayeyn kara, xafidi kara adeeg shub kasta, wadalugoodyada, halka gaadiidku maro, sagxadda biyuhu fadhiistaan, daaradda, sallaanka gudaha ku yaal, xataa derbiga joogga u dhisan. CTI-na waxaa kugu diyaar ah naqshado kala duwan ee aad ka dooran karto hadba tii dookhaagu yahay. Shubka ayaan aad u cimriyin, dibaddana baylah ugu ah ifka qorraxda, roob, baraf dhalaalid, milmid, cagta iyo shaagga gawaarida. Guriga gudihiisa waxyeello uga imaan karto, waxyeello wasakh, burbur, dilaac, duugow. Arrintu si kastaba ha ahaatee, shubka ayaa dilaaci kara, wasakhoobi kara, kharrimi kara, midabkiisuna doorsoomi karaa. Bal hadda maxaa kula gudboon? Fiiqi shubkii hore kuna beddel mid cusub. Waa hagaag, in muddo ah wuxuu u ekaanayaa wax cusub, balse shubka guriga gudihiisa ayaa carqaladayn kara noloshaada, halka ka dibadduna samaynayo waxyeello muuqaalka iyo bilicda. Xataa wax qiimaah kuma kordhinayo gurigaaga. Waa qaali, dhowr sano kadibna shaqo hor leh ayuu kaaga baahan yahay. Bal maxay kula tahay haddii aad shubkaaga ku beddesho dhagax ama marmar? Ku samayntooda ayaa sidoo kale carqaladayn kara noloshaada iyo muuqaalka bilicda. Waxaa intaa dheer, si sahlan ayay u waxyeeloobaan, waana adag tahay in la dayactiro. Runtiina aad iyo aad ayuu qaali u yahay. Laakiin habdhiska CTI ayaa ku siinaya wax ka qurxoon ood ku beddelato, xaalad kastana la sanqaadi kara, adkaysi iyo cimrinaya, qiimihiisuna ka jaban yahay shub, jaajuur, marmar iyo dhagax la qoray. Waxaad u jeeddaa in habdhiska CTI uusan ahayn wax soo saar qura, balse u faham inuu yahay mid dhammaystiran. Waa xal muddo dheer waaraya ee shubka gudaha ama dibadda. Habdhiska CTI wuxuu beddelayaa dhoobada iyo shubka sagxadoodu waxyeelowday, kana dhigayaa sagxad adag, si fiican u midabaysan, loona qaabayn karo inuu u ekaado wax laga sameeyey alaab warshadeed qaali ah, haddana laba jeer jibaar ka adag shubka, dayactirkiisuna aad u fudud yahay. Waxaa intaas dheer, wax soo saarka habdhiska CTI waa qalab tayo fiican kuuna cimriyeeya, haddana ballanqaad warshadeed uu ka dambeeyo, factory warranty. Habdhiska Hallmark waa wax soo saarka ugu caansan CTI oo loo adeegsado waxyaabo kala duwan. Wuxuu ku wacan yahay in loo isticmaalo wadda lugeedyada guriga laga galo, balbalooyinka, afafka barkadaha dabaasha, wadiiqooyinka lagu lugeeyo iyo isticmaalo kale ee guryaha la xidhiidha. Habdhiska Hallmark ayaa ka dhigi kara shubkaaga dhambalmay ama duugoobay sagxad leh muuqaal dabiici ah, midab iyo waxyaabaha laga sameeyo labanka, dhagax, kaabe iyo marmar. Kharashka ku baxaya waa jajab ka mida qiimihii asaasiga ahaa. Waxaa loo adeegsan karaa loona qaabayn karaa hadba naqshadda hindisahaagu ku siiyo. Midda ugu wacni waa Bilicda muuqaalka oo raagaya sanooyin badan. Dayactirka Hallmark waa mid dhaqso ah, nadiif ah, isla markaana aan xoqmayn. Ugu horrayntii, rakibaha CTI ka socda ayaa si taxadar leh u hagaajinaya sagxadda shubkii hore, kuna xidhan hadba xaaladda uu ku sugnaa shubkii hore. Diyaarinta waxaa loo adeegsan karaa kiimiko ama kiimikada wax lagu nadiifiyo si looga qaado wasakhda, olyada ku tiixday ama wax allaala wixii hore ee shubka dusha uga daharnaa. Habraacan oo ay ka mid tahay ku nadiifinta tuubo matoor leh cabirkeedu yahay 3500 PSI, wuxuu wakiilka CTI dayactirayaa dildilaaca iyo meelaha xaquuqan isagoo isticmaalaya laba fargaas si loo sugo in meesha ay 100% dhisme ahaan u hagaagsan tahay. Marka diyaarinta la bogo, waxaan bilaabaynaa dayactirka Hallmark. Dayactirkaagu wuxuu isticmaalayaa shamiinto la khafiifiyey. Tani waxay daboolaysaa meelaha uu shubku ka neefsaday. Natiijada ayaa noqonaysa aasaas hagaagsan ee qaabayntii ugu dambaysay. Dayactirahaaga ayaa sameeyey naqshadii aad dooratay kuna dhajinaya sharooto daboosha, iyadoo dahaarka sagxaddu noqonayo naqshadii aad dooratay. Dayactiruhu isagoo adeegsanaya aaladda ay ku jirto kiimikada ayuu gacanta kula buufinaya baafuurka midab ama muuqaal. Marka dambe kan ayaa u ekaanaya laban, jaajuur, dhagax kaabe, marmar iyo roog, hadba naqshadda aad doorbido. Adeegaaga Hallmark ayaa noqon kara midab kasta ama midabo isku jira oo jeceshahay midab ahaan, dhab ahaantiina loo riyaaqo. Dahaarka ugu dambeeya ee dayactirka Hallmark ayaa aad u xoog badan, kaasoo korka laga malaasayo iyadoo la adeegsanayo farsamo aad u heer sarraysa. Ningaxa dahaarka ayaa ka ilaalinaya cimilada aadka u daran, wasakhda, lugta dadka iyo taayirada gawaarida, si sagxadda Hallmark ay sanooyin badan mid cusub u ahaato. Habdhiska Hallmark ee aadka u adag wuxuu dahaarka ka dhigayaa mid fudud. Habdhiska CTI waxaa laga heli karaa oo qura CTI wakiiladeeda tababaran shatigana u haysta. Taas waa lagama maarmaan, waayo wakiiladeeda shatiga u haysta keliya ayaa dhammaystiray barnaamijka tababarka isku dhafan ee CTI. Marka wakiilku qalin jabiyo, isaga iyo iyadu wuxuu yaqaanaa ama ay taqaanaa sida saxda ah ee loogu dayactiro habdhiska CTI guri, deegaan iyo goob ganacsi kasta. Waxaa intaasi dheer, wakiilkaaga CTI wuxuu hantay cilmiga dayactirka iyo hagaajinta shubka. Wakiilkaaga CTI ood wacdo, waxaad maanta bilaabi kartaa in gurigaaga ama ganacsigaaga aad ku rakibto habdhiska CTI. Wakiilkaaga CTI wuxuu bilaabayaa gudagalka hubinta goobta si uu kuugu diyaariyo qiyaasta kharajka. Wuxuu kaloo kaa caawinayaa inaad fikraddaada ku darsatid sidii aad u dooran lahayd qaab farsamo, naqshad, midab ama midabada gurigaaga ku habboon. Akhri oo saxiix heshiiska rakibaadda. Doorana maalintaad doonayso in mashruuca la bilaabo. Carbuun ama deebaaji dhig si hawsha lagugu bilaabo. Waxaadna arki doontaa muuqaal iyo bilic ku raalligelisa. Maxaad ugu qanci midabka basaliga ah ama u eg beyga adigoo heli kara muuqaalkan bilicda leh oo indhuhu ay la daraandaraan? Ma doonaysaa inaad hesho habdhiska rakibaadda CTI? Dalabkaaga maantaba soo gudbi.